Kusoo dhawaada iyo muuqaaladii aan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko mowduuceedu uu yahay dumarka xaggee bay naga mudan yihiin in la dhigo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin magaalo xakumayay wuxuu isugu yeeray dhalinyaro. Dhalinyarada markuu isugu yeeray, wuxuu dhahay: "Galabta ha la sheekaysto, qof kastaa wixii ra'yigiisa ha ka hadlo." Mid ka mid a dhalinyaradii ayaa wuxuu yidhi: "Dumarku waa sida kabaha oo kale, oo markii aad kobta gashatid haddaysan ku anficayn waa iska bedele. Sidaasoo kalena dumarka waa la iska bedelaayo, waa sida kabti oo kale, ilaa aad ka helaysid mid kula eg, ilaa aad ka helaysid waa la iska bedelaa." Dadkii oo dhan aad ayay u fiiriyeen ninka dhallinyarada. Waxay dhaheen: "Sidee qof dumar ah ay ku naqatay kab oo kale oo ay naqatay sida kabta in la isaga bedelo? Maxaa sababay?" Doodii siday u socotay, ninkii magaalada xukumayay oo qaybta ka ahaa sheekada ayaa waxaa la weydiiyey: "Ra'yigaaga ka dhiiba arrintan, sidee u aragtaa?" Nin aad iyo aad u caqli badan ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan dhallinyarada ah waa sax fikirkiisa marka loo fiiriyo, maxaa yeelay qofka caqligiisu uu lugta ku jiro ayaa dumarku u arkay inay yihiin kab. Qofka caqligiisu ee maskaxda ku jirtane dumarku wuxuu u yahay sida taajkii oo kale ayay u tahay, oo halkaas ayay u saaran tahay." Dumarka waxaa la yidhaahdaa waxaa ixtiraamo qofka wanaagsan ayaa keliya ayaa dumar ixtiraamo. Sidoo kale qofka liitana wuxuu mar walba isku daya inuu liido dumarka iyo haweenka, maxaa yeele dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waana dhalnay. Waa mahadsantihiin.